Warkii maanta aan idiin ballan qaaday ee weynaa baan idiin sidaa. Idaacaddu markay ku soo gaadho, like-ta iyo share-ta ayaad raacinaysaa si aad muslimka iyo Soomaalidaba ugu heliso iyo Somalilanderkaba. Shacabkii Somaliland way dayacan yihiin. Qodobada aan idiin sidana si wacan u dhegaysta. Ilaa maanta iyo maalintii ina Cira yimi, shacabkii qurba joogta ahaa dal kastoo dunida ku yaalla EVC la dhiban yihiin. EVC lacagtii markay iska bixiyeen xitaa heliba maayaan. Waa qodobka xigee. Qofkii siduu e-visa u sugayaabaa sharcigii ayaa tigidhkii diyaaraddu ka dhacaya oo lacagtiisii gubanaysa. Xalay Cabdisalaan Hereeri, wariyihii weynaa, waadigii daawanayey, waad la socotay, page-kiisa laga yaabaa. Waayahay, e-visuhu madaxweyne ina Ciro kamana horreyn. Intii uu yimi uun baynu warkaa aragnay. Dowladihii hore way ku dagaalameen hawada ee Somaliland, waana maamulanayeen. Waayahay, immigrationka Xamar markaanu la hadalnay, xidhiidh la yeelanay ee dhibaatadan weydiinay, waxay nagu yidhaahdeen Ilaahay waa kagaga sarreeya. Waar dee dowladda Ciro shakhsiyaad ka midabaa share kaga jira hawshan, lacagtuna Hargeysa ugu dhacda. Oo markaa shacabka maxay kula hadlayaan? Waxay ugu dhahay alaabta ilmayaxaas baa la dhahaa, shacabkay la ilmaynayaan. Intaasi waa halkaa, sidaa halkaa ula socda. Qodobka xiga, clipku inuu kala go-aa dhici karta, la soco. Qodobka xiga, Hargeysa iyo Burco waxaa lagu miisi jiray baasaboorka Soomaaliya. Kolley intiina Cirayimi baan maqlay in baasaboorka Hargeysa iyo Burco lagu miiso. Baasaboorka waxaa la siin jiray markii hore 300. Waa baasaboorka Soomaaliya yaa 300 baa qofka shacabka ay ku heli jiray. Hadda waxaa laga dhigay $500. Markaanu waraysanay, waa labadii bilood ugu dambeeyey, saddexdii bilood ugu dambeeyey, $500 laga dhigo. Markaan weydiinay ee nidhi war maxay ku dhacday in baasaboor 300 ahaa saddexdii bilood ugu dambeeyey, afartii bilood ugu dambeeyey uu $500 tago? Waa baasaboorkii Soomaaliya, waa marka Hargeysa iyo Burco laga qaadanayo. Waxaana lagu yidhi Ilaahay waa kagaga sarreeya. Waxaana lagu yidhi laba qof oo cayladda madaxweynaha ah, waa madaxweyne Ciri, ayaa nina 150 share saartay baa la yidhi oo akoon ugu dhacda, nina $50 saartay. War shacabka Hargeysa iyo Burco joogiyo Berbero igu beeniya iyo Awdal joogo haddaan been sheegayo in baasaboorkaa $500 laga dhigay. Nina 50 baa loo saaray baa la yidhi, nina $150 baa loo saaray. 500 buu sidaa ku noqday. Marka horena celcelis ahaan 300 buu soo fadhiisan jiray. Waa baasaboor Soomaaligii. Sidii kamaradda laynoogu furtayba shacabkii waa wax ganacsigoodii la boobay, wax share la dul saaray, wax galbeed joogoo la isku xaabaynayo. Olol baa leefay shacabkii, olol sidii kamaradda laynoogu furtay. Qodobka ugu dambeeyaan idiin sheegaya waxaa weeye kamaradii laynoo furtay ina Ciro wax alla wax ka soo baxay waxa uu sii diyaaradda sii saarna mar qura inooma sheegin. Iminka madaxweynihii hore, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, baa hadlayay, war shacabka wuxuu sheega. Qodobka xiga, dadka reer Berbere ama gobolka Saaxil waxaan u sheegayaa airportka Berbere waxaa ka socda ma ka war haysaa? Airportka Berbere ee weyn waxa ka socda ma ka war haysaan mise waa laydiin aamusay? Duqaymaha habeenkii dunida kale laga geystaa, duqaymahaas ilaa Xuutiyiinta ayaa lagu fulin karaa. Diyaaradaha ka kaca alla waa kaygoog howlahooda wata. In duqayni idinku bilaabantaa dhici karta. Garoonka Berbere waxaa ka socda, reer Saaxilow, isweydiiya oo ka warhaya. Horumar idinma diidani, laakiin agtiina waxa ka socda ka warhaya.
Xukuumadda weli may soo bandhigin oo ummadda may horkeenin waxaynu ku heshiinay Israa'iil oo axdiya ama is-afgarada ama qoran xeera. Taana waa laga sugaya ilaa mowqifka haddii ay ku xadgudbaan xeerka dastuurka muslim baa waxyeelaya ay tahay ama dad islaama dhibaato ay u raacaan ee Israa'iil danta innaga iyaga naga dhexaysa oon midkeena diintiisa iyo dadkiisa waxba yeelayn aanu ahayn loo sameeyey heshiis la sameeyey haddaanu ahayn waa laga hadli doonaa. Laakiin waxaan
Hadalkaa madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi yidhi laaxi laga goyn maayo. Waa xaq in laynoo soo bandhigo waxaa madaxweyne Ciro iyo dalkaasi dee la dhukusayaan. In mishin qoorta laynoo geliye maaha, ilaa dad muslin aynu hayni. Waa in laynoo sheegaa waxaa meesha maraya si aynu u fahanno oo aynaan mishin dee u gelin.
Hadalkaa Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi yidhi waa igu matelaa, waa nagu matelaa, waa xaq. Waa inaynu iska hubinnaa mishinka oo shacabka iyo aqoon-yahanka Somaliland iyo ummadda loo soo bandhigaa. Laakiin inaynu go'doon galno oo qunyar laynala dhukuso, lasii dhukuso oo laynoo muuseeyo, laynoo aamuso, waa khalad, waa khalad. Waana waxaan ka qalinaya intaa. Waa in laynoo sheegaa oo la faahfaahiyaa oo la ballaadhiyaa oo la isla eegaa. Laakiin inaynu dunidaba go'doon ka gallo, innagiyo iyagiyo dan le noqonno, waa edab daro. Islaan dhegaliina kama daba iman, islaan dhegaliina kama soo daba hadlin ilaa iyo maanta. Niman go'doonsan baa inagu tiirsaday. Waaraynu iska hubinno hadalkaa Muuse Biixi Cabdi yidhi, waa xaq, waa xaq, aynu iska hubinno. Reer Somalilaanow, Madaxweyne Ciro war la xisaabtama oo noo sheeg dhaha waxan aad sido, madaxweyne. Garoonka Berbera halis baa ka taagan oo ummaddu noo soo sheegaysa. Habeenoo dhan diyaaradaha ka kacayo, duqeyma dunida ka geysanaya.